Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha Somnews TV oo maalinba degmaan booqasho ku tegi jirnay. Haddaba daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay faras magaalaha magaalada Hargeysa. Bal daawadayaal, aan idiin kala baxo su'aalaha iyo dadweynaha.
Waraxmatullahi.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, walaala.
Walaal, magacaaga?
Faysal Cabdilaahi Nuur.
Faysal, waxaa degan tahay?
Xaafadda Sheekh Nuur.
Xaafadda Sheekh Nuur ee kalarka magaalada Hargeysa. Faysal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waa su'aal diini ah. Su-aashan waxaa odhanaysaa: waxaad sheegtaa yuhuudigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee sixray.
Ma garanayo su-aasha.
Isku day wacan. Faadow, su'aal baan ku weydiin doonaa diiniya. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabi la dilay isagoo wale Alle subxaana wa tacaala aan weligii sujuudin.
Wallaahi niyow wa garanayo, waa kii isagoo jihaadka intuu ma garanaysaa, iyadoo jihaad lagu jiro muslima, soo ma garanayo.
Isku day wacan baan ku leeyahay. Magaca?
Ismaaciil Cali Dhule.
Ismaaciil, xagee degan tahay?
Magaalada Hargeysa.
Maxaad qabataa?
Dee taxi baan wataa.
Haye Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda asiibtana, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa: waxaad sheegtaa shahiidkii horreeyey islaamka yuu ahaa?
Igu celi, maxaa jira shahiidkii?
Qofkii horreeyey islaam ahaa ee shahiiday yuu ahaa?
Xamse.
Xamse bin Cabdimudalib.
Xamse bin Abdulmudalib buu ahaa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Maad guulaysan baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca, walaal?
Waa Guuled Muuse.
Guulada, xagee degan tahay?
Waxaan deganay xaafad Hargeysa.
Maxaad qabataa?
Darawal baanay.
Guuleed, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa yuhuudigii sixray Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Yahuudigii sixray. Usalima Usalimina ma ahay, ma garanayo.
Ma hubtaa?
Ah.
Maad guulaysan baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Saleebaan Cabdi Aadan.
Saleebaan, xagee degan tahay?
Waxaan deganay Qudhaadheer.
Xaafadda Qudhaadheer magaalada Hargeysa. Maxaad qabataa?
Waxaan ka shaqeeyaa iminka camal ma hayo.
Haye Saleebaan, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa Somnews TV. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabi ka mid ahaa asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo la dilay isagoon weli Ilaahay u sujuudin.
Iminka way gaar maqanta.
Isku day wanaagsan baa ku leeyahay.
Hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Aniga oday baa la yidhaha, walaal. Cabdinajiib.
Cabdinajiib oday.
Aa.
Xagee degan tahay?
Siinay baan degan anigu. Aa.
Maxaad qabataa?
Waxaan ka shaqeeyaa dhinaca sana seexangaal.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatach oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaca shahiidkii horeeyey islaamka qofka ahaa.
Ashiidka ma garanayno.
Waad mahadsantahay.
Way saaxiib.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weli bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Somnews TV. Bal haatan aan ku soo dhowaano qadar xayeysiis ah oo ay leedahay shirkadda Alfatag.
Ma og tahay in shirkadda agabka guryaha la dhigto ee Alfa Tag Sankor Electric ay idiin keentay qalab ku raaligelinaya? Qalabkan ay Alfa idiin keeneen waa adeegii aqalkoo idil. Alfa Tag Sankor Electric waa shirkaddii ugu horreysay ee wakiil toosa kaaga noqotay shirkadaha caanka ah ee Sankor, Limad iyo weliba Ritlag. Waxaanaad ka helaysaa dhammaan alaabooyinka guryaha ee dhinaca elektarooniga, agabka kijinka, xafiisyada, hoteelada iyo weliba wixii la mida, sida weelka, koobabka, ridqa khudaarta kuwoodii ugu dambeeyey, kaawiyadaha, makiinada bunka samaysa, sheefino iyo qalabka timaha loo isticmaalo ee haweenka. Alpha Tag Sankar Electric waxay leeyihiin 3 ilaa 6 sano oo garantiina, taasi oo caddaynaysa tayadooda. Alpha Tag waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana sekada Safari Hotel.
Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo iimailka shaashada ku qoran.
Haddii intaasi aanu kaga soo noqonno qadarka yar ee xaysiiska, dib aanu si anba qaadno su'aalihii dadweynahan weydiinaynay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Cumar Faaraxayd.
Cusmaan.
Cumar, Cumar.
Cumar, xagee degan tahay?
Waxaan deganay Shacabka.
Xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Cumar, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alphatec oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa: waxaad sheegtaa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caasiyey dhulka guudkiisa.
Waa dembigii ay ka galeen labadii walaalaha ahaa ee Qaabil Habil.
Qaabil iyo Habiil.
Dilka.
Maad garan baan ku leeyahay, mahadsantahay. Magacaaga?
Cabdicasiis Faysal.
Cabdicasiis Faysal, xagee degan tahay?
Badda Cas, Jigjiga.
Maxaad qabataa?
Aduu waxbaan bartaa, arday baan ahay, haa.
Haye, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda asiibtana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alphatec oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa: waxaad sheegtaa shahiidkii horreeyey islaamka.
Shahiidkii ugu horreeya islaamka, wallaahi Yaasir aabbihii, Yaasir baa.
Yaasir.
Ma gabadh mise ragga keebaa doonaysaa?
Shahiidkii u horreeyey islaamka.
Waxay ahayd Yaasir hooyadii, gabadhii la odhan jiray yar sugaan yar fikree, Aaminaan u malaynaya inay.
Haye, maad garan baan ku leeyahay, mahadsan.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Xasan.
Maxamed Axmed, xagee?
Ganahay halkaa Shacab area. Waxaan ahay macallin. Ha.
Maxaad bartaa?
Macalinka maadiga, macalinta maadigaan ahay. Ha.
Waayahay macalin, kolley waxaan jeclahay ardaydaada inay ku daawanayso. Kolley su-aasha ku weydiin waxaan jeclahay inaad garan waayi doono. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diini ah. Diinta sidaas ku tihi?
Run ahaantii ma odhan karo waan ku wanaagsanay in badan, laakiin dad badan waan ku dhaamaa. Maasha Allah.
Waxaan ku weydiin doonaa, waxaad sheegtaa qofkii u horreeyey, shahiidkii u horreeyey islaamka ayuu ahaa.
Shahiidkii ugu horreeyey islaamka waxa uu ahaa Camaar.
Qofkii u horreeyey shahiid ahaa islaamka.
Shahiida ee islaama waxa uu ahaa, saan aaminsanahay, wuxuu ahaa Cimraan oo laabtana dhagaxa laga saaray, asxaabigaasuu ahaa baan u malanaya.
Hubtaa?
Saasaan hubaa.
Maad garan baan ku leeyahay, mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Maxamed baa lalaa.
Maxamed, xagee degan tahay?
Halkan waxaan deganahay Fuluuji, Fuluuji xaafadda Hargeysa ka mid ah.
Maxaad qabataa?
Dawaaraan lahaa. Haa.
Waay Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Sidaad u aragtaa diinta, sidaas ku tihi?
Kolley dee inta Ilaahay ga bara xoogaan ka aqaan. Haa, inta Ilaahay.
Su-aasha haddaad garan weydo, bal ka waran, dad badan ay ku daawanayaan.
Macna male, wax ma aragtay, waa gar waaye, laa adri min alcilmi bay ahayd. Haddaan inaad garanayn maaha inaad ceebaysan tahay maaha. Ee inaad kororso cilmi unbay tahay.
Maxamedow, waxaad sheegtaa, bal waxaad isku daydaa, yuhuudigii sixray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa iyo ahaa.
Ladiid buu ahaa. Ladiid, Ladiid buu ahaa, ninka Ladiid la odhan jiray oo Yuhuudi ahaa. Haa.
Maslada su-aasha waad garatay jawaabteeda?
Haa.
Ogtaa?
Marba.
Okay Maxamed, dad guuleystaan ku leeyahay. Maxamed, waxaad ku guulaysatay abaalmarintan kugu tala gashay shirkadda Alphatec oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Sidaad u aragtaa?
Wallaahi wax wanaagsan ma arkaa in dadka aqoonta ay kororsadaan.
Su-aalahan diiniga dadka la weydiinaya bisha barakaysan ay rabadaan siday kula muuqdaan?
Aad bay fiican yihiin wallaahi, waa khayr, alla khayr badan baan idin rajaynaya anigu, waayo waa aqoon kororsada. Iminka magacan aan sheegay laga yaabo in dad fara badan inay garanayn. Marka dadku inay aqoontooda kororsadaan wax wanaagsan weeyaan, waxna dhegeystaan oo aanay isweyneyn cilmiga, aanay isku weyneyn wixii Ilaahay nimcadiisa. Cilmigu nimcadu ka mid yahay. Marka wixii Ilaahay ku bara inaad isku weynaysid maaha, inaad cilmiga kororsataan waa ka qayb nolosha. Cilmiga waxa ugu qaalisan cilmiga. Qur-aanku aayadda suuradda ugu horreysa soo degtay waxay ahayd Iqra.
Maxaad leedahay TV-ga iyo shirkaddaba?
Waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo waxaad haysaan.
Adiguna waad mahadsantahay.
Khayr lah, khayr.
Magacaaga?
Axmed Xamid Axmed walaal magacayga la.
Axmed, xagee degan tahay?
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Maxaad qabataa?
Walaal meel baan ka shaqeeyaa.
Axmed, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda asiibto, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Saad saaxiibkaaga hore halkan taagnaa baad arkaysay. Marka waxaad ii sheegi doontaa, waxaad sheegtaa yuhuudigii sixray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee magaciisa.
Yuhuudigii sixray Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Magaciisa mise meesha ku soo jeedo? Abu Safaan. Abu Safaan.
Ma maad garan baan ku leeyahay, mahadsan tahay. Maad garan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga?
Xamse Khaliif Maxamed.
Xamse, xagee degan tahay?
Leenka Hargeysa, haa.
Maxaad qabataa?
Walaal arday baan.
Maxaad barataa aniga?
Waxaan bartaa walaal sharciga.
Sharciga.
Haa.
Xamse, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa shahiidkii horreeyay islaamka yuu ahaa?
Shahiidkii horreeyay islaamka. Dumar mise rag? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay ahayd shahiidkii ugu horreeyey. Sug, waan hayaa qof dumar. May, su-aasha ma hayo.
Isku day wanaagsan.
Ayo, mahadsanta.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga?
Waxaa weeyaan Ridwaan.
Ridwaan, xagee degan tahay?
Salaa.
Maxaad qabataa?
Shaqaalaan.
Ridwaan, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda asiibtana, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii la dilay isagoon weli Ilaahay u sujuudin.
Asxaabigii la dilay
isagoon weli Ilaahay u sujuudin. Haddana muslim ah.
Muscab buu ahaa waan leeyahay.
Ma hubtaa?
Muscab bin Cumeer. Wallaahi su-aasha Muscab baan haa, insha Allah.
Markii guulaysan mad kuleeyahay.
Ay adan.
Magacaa?
Maxamed Axmed walaal.
Maxamed, xagee degan tahay?
Hargeysa walaal.
Maxaad qabataa, Maxamed?
Tagsiile.
Tagsiile.
Haa.
Hay Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aal af Soomaaliya. Haddii aad jawaabteeda asiibtana, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyadda ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa, qofku markuu safarka galayo cuntada uu qaato maxaa loo yaqaanaa?
Wax sahay baa loo yaqaanaa.
Sahay.
Haa, sahay baa loo yaqaanaa.
Ma hubtaa?
Haa, si fiican baan u hubaa.
Okay, maad guulaysan baan kuleeyahay. Salaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullah.
Magacaaga?
Axmed Maxamed Cali.
Axmed, xagee degan tahay?
Oktoobar.
Xaafadda Oktoobar, magaalada Hargeysa. Maxaad qabataa?
Waan ka shaqeeyaa shirkad.
Haye Axmed, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda asiibtana, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Oo su-aashan waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa shahiidkii horreeyay islaamka yuu ahaa?
Sumaya bintu Khayaad.
Sumaya bintu Khayaad. Ma hubtaa?
Ah, si fiican.
Islaadaad guulaysatay.
Waa ku guulaystay insha Allah.
Hambalyan ku leeyahay Axmed, aad guulaysatee. Waxaad ku guulaysatay hadiyadan ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Bal ka waran dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga waa dee su'aal diini la weydiiyey, su-aashiina ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay Alfatag. Awalba waxaan ka iibsan jiray wixii elektarooniga, weliba qalabka guryaha.
Axmed, reer ma leedahay?
May weli, waan samaynaya laakiin insha Allah hooyo laakiin u qaada alaabta.
Axmedow, sideed u aragtaa su'aalahan bisha barakaysan ee Ramadaan ee diiniga ee dadweynaha la weydiinayo?
Wallahi dee waa waxaynu dee ku noolnahay waa diintii. Dhallinyaraduna magarasa imika waxa la soo yahay jeegay wada xiiran diinta garan maayaane, laakiin waxaan lahaa diinta waa la wada garanayaa, diintana ha la barto, ha laguna dhaqmo, waayo waxa lagaga badbaadaya xanuun iyo akhriya adduunba waxa weeye diinta. Aad baan idin salaamaya walaal.
Mahadsan tahay, hambalyan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii su'aalaha Somnews TV oo maanta aan ku qabanay faras magaalaha magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.